Ilaahayna qadi maayo.
Taariikhdu qarin mayso.
Ilaahayna qadi maayo.
Iskuulka kadib, wafdigu waxay booqdeen goobta caafimaadka ee ku taalla Jidhi, waxaana warbixin ka siiyey agaasimaha rugta caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Aad iyo aad barta umahadsantihiin reer Jiri, gaar ahaan maxaa maamulaha dhakhtarka Jiri. Horta Jiri waa maalintii noogu horreysay ee nimaadna annaku. Markaa horta Jiri waxaan haysanay meel weyn oo xagga dhakhtarka iyo xagga waxbarashada ka horumartay haysanay, laakiin de waa iska khayr insha Allah. Aad iyo aad baan nagu mahad celinaynaa bahda caafimaadka ee halkan joogta dhammaantiin, wiil iyo gabadh baan nii mahad celinaynaa sidaad noo soo dhaweyseen. Annaga horta waxaan nahay urur Jabuuti ka yimiday. Kolley xaaladahan u soconay waxaa kamid ahaa dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashada. Waliba muhiimadda xagga waxbarashada xoog sii siineynay. Agab badan oo sanad dugsiyeedka sanadkan aan sidnay ahayd oo dhinaca bari kusoo qaybinay, iskoolo badan baan kusoo qaybinay oo soo marnay. Marka innaga socdaalka ugu horreeyay halkan kusoo marnay waxaan maanta nidhay Kalabaydh. Xuseen baa alaabtaan qaybinay ugu dambeysay. Marka Kalabaydh iyo Jiri iyo sidaa ilaa maa Gargaara, bal horta aad martiino baahida da taalla intay leeg tahay iyo inkastoo da baahidu badan tahay, haddana bal wixii aad ka qaban kartiin dee inaad qoranno, aan maskaxda ku qaadano iyo baahida sidoo kale xun tahay baan dalkan soo marnay. Kolley maanta dee Jiri baan joognaa. Kolley dhinaca waxbarashada waan soo marnay, macallimiinta waan la soo sheekaysanay iyo agaasime ku-xigeenkaba waan is aragnay. Ima kolley waxaan sidnay waxaa kamid ah buugaantii, qalimaantii, shandadihii ciyaalka iskoolka galayeen oo dhan inaan iskool u sidnay. Iskooladaana in aan qaar gacanta ku hayno annagu mishaarada bixino iskoolo badan, qaar aan cusub oo nimka dhisnay oo Xoog Faras oo kale aan xadhigga kasoo goynay, Xuseen oo kale aan macallimiin keennay. Kolley dadaalkaa ayaan ku jirnaa. Ceelgaal oo kale iyadana aan dhawaan diferantii la iibiyey, iyadana aan dhawaan iyadana la siiyey. Markaa dee waxaan nidhi bal xaggan bariga un dee aan ku koobnaanin, deegaanadii kalena hala maro, baahidoodii iyagana ha leego, wixii de aad ka qaban kartiin insha Allah isla noqotiin. Marka annagu horta socdaalkaygu waa sidaa, dad walaalihiin oo urur Jabuuti oo samafalaan nahay, deegaanadooda maraya baahida ummadooda, inkastoo de baahidu badan tahay, haddana wixii ay ka qaban karaan inaan qoranno oo kolba wixii aan ka qaban karno itaalkayaga aan ka qabanaa. Marka dee bulshaduna nolosha asaasigiina de waa caafimaadka, waxbarashada, biyaha, waxaa maaragtay dariiqa, waxaabaa de horta nolosha asaasiga weeyaan. Marka nolosha asaasiga ahayd horta inaan isla aragno. Marka hadda caafimaadka kolleyda waxay nooga warbixin agaasimaha amase maamulaha maaragtay bulshada. Marka hadda anaku wixii maanta aan nii sidnay waxa weeyaan horta isbarasho iyo inaan urursanno xog, inaan urursanno, inaan maanta idiin soo marnay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin noo soo dhaweyseen. Annaka haddii aad warkayagu aan niin soo koobo sidaa buu ku kooban yahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saad noo soo booqateen, dad dadaalayo kullii waxqabad u socdaa tihiin. Somaliland ahaan marka la yidhaahdana annaga waxaana lagu tiriyaa dhinaca Jabuuti, balse waxqabadkiinu weli namuu soo gaadhin annaga.
Maanta kowna.
Marse haddaad timaadeen kullii waxaan rajaynaynaa in kullii wuxuuna tari doontaan oo runtii dhulkan aan joogno baahi badan baa taalla xagga caafimaadka marka la yidhaahdo. Ama qurba joog ha ahaado ama qolyaha la yidhaahdo hay-adahani xagga Jabuuti ha ahaado, weli horta cidna soo gaadhay halkan eriyadan malaha waxaan aragnay qolada la yidhaahdo Ramadkaasaa marna soo maray. Waxaa kaloo yimaada nin halkan iskoolkan xoogaa macallimiinta oo la yidhaaho Sheekh Siciid ayaa marmar Yimaaday ilaa dhowr jeer oo kuraasi iyo wax keenay. Mar iskoolka isagaa macallimiinta u keenay markii hortaba la bilaabayay, inkastoo macallimiintii niman waddanka la qabsan waaye haayeen oo iska noqdeen, haddana gunnada macallimiinta ku shaqeeyaan oo kale isagaa keenay, iyagaa soo dira badanka. Annaga runtii markaan idhaahno hay-adu waxay noo keenaan waxoogaa yaro dawo ah, UNICEF waxbaa noo keena, mishaaro yaroo shaqaalaha loo keenaa jirta oo 3 bilood, 4 bilood, mar mar 5 5 bilood naga maqnaata. Balse waxqabad kale oo hagaagsan oo ka haynaa cid Somaliland ba ha joogto ama meel kaleba ha joogtay badanka ma jirto. Oo waxaa dhacda imika eriyadan waxay leedahay deegaan ballaadhan oo ilaa horta wax xarun caafimaadii nagama xigay ilaa Geestiir. Dadka dhulkaa degeni annagay maaragtay cidda ay ka rabaan adeeg caafimaad oo annaga. Annaguna runtii sidaan ku gaadhnaa way adag tahay, sababtoo ah gaadiid ma haysano, wax ambalaasa ma haysano. Waxaan garanayaa ma waqtiyada qaarkood ilaa 50 kilomitr baan ugu gurmanaa, maaragtay, dumar kolkay ama foosh ku raagto ama maaragtay sur ilmuhu dee caadi noqon waayo, soo saani usoo dhalan waayo, toddobaad iyagoo fooshan halka meelaha ugu tagnaa waqtigaan gaadhay allo weliba anagu ya xaggan marka la idhaahdo ilaa Fikaayadan inta ka sokaysa cid kale oo noo maaragtay noo dhexaysaa ma jirto. Ceelgaal ilaa halkan cid nooma dhexayso. Intaasoo dhan cidda ay ka sugayaan gargaar caafimaad waa annaga. Annaguna runtii dee sidaan ku gaadhnaa aad bay adagtay, oo waxa weeyaan annagoo maalmo dhan gaadhi raadina, mararka qaarkood dadka nidhaahna iska bixiya wixii maaragtay ambalaas baan dhii raadinaynaa, wixii kharash iyo noola ama Boorama aan ka helno ama Xariiradan ka helno ama Geerisa mararka qaarkood aan ka helno, Aash caddaan uga yeedhnaa mararka qaarkood. Waa haddaan helno weliba, iyadoona badanka laba helinba. Marka dhibta caafimaad ee horta noogu darani waxa weeyaan qaybta gaadiidka ee ambalaaska. Waxaa kaloo jira mataqaanaa iminka ka soo qaadba laba dumara oo umulay baa halkan mararka qaarkood ku kulma, meelanu dhigno ma hayno oo wax dhismo oo u diyaarsan oo sariir lahoo hooyada lagu baxnaanin karo ma jiraan. Sida magaalooyinka waaweyn ee isbitaallada leh oo kale, meelan cabaar ku yar haynoon dabadeed gaadhi lasii saaro ayaa loogu talagalay. Duruufta halkan taalina dee taa ma noqonayso.
Urgence, urgence.
Waa MCH.
Emergency.
Markaa cid kasta oo noo timaada qaybtaas bal inay noo sameeyaan meelo yaroo dee dumarka la jiifin karo oo lagu baxnaanin karo waanu weydiinaa, laakiin weli cidna kama hayno. Marka dhibaha noogu darani annaga waa qaybta dhalmada iyo ambalaaska. Wixii kale adu kulli iska fudud dee waanu gurgurmanaa ama aanu lugayno ama dee halkan baan kugu qabanno, laakiin qaybtaasaa noogu daran oo dhibta noogu darani mar walbana way dhacdaa. Toddobaadkii hadday saddex afar jeer bay dhacdaa xaaladda dumarka oo gurmad loo baahdaa. Waan ka baxay.
Wacalaa aali sayidina Maxamed. Aniga magacaygu waa Muuse Axmed Cismaan, waa guddoomiyaha ururkan Adeeg Walaal ee mataqaanaaye maanta Jiri jooga. Maalinimadii Khamiistiina Jabuuti kasoo baxay, kasoo wareegay xeebaha, sidaa uu inii warramayo walaalkeen. Waad arkaysiin Jiri maanta nooga horeysa kow. Imanka waxaan soo marnay dugsiga hoose dhexe ee halkaaya. Dee dugsigu waa qurux badan yaho, waa la dhisay, laakiin de agabkii wax lagu dhiganayo o dhan baa ka maqan. Haddana iminka waxaan dhex joogno waa dhakhtarkii Jiri. Baahida la sheegayana waad maqlaysiin, walaalaha qurbo joog iyo qolqol joog waxay yihiinba, meeshay doonaan ha joogaan, iyo ururada kalean isku xidhannahayba. Kolkaa hadda waxa inoo sheegayaa guddoomiyahan dhakhtarku baahidu intay la eg tahay waad arkaysiin. Dee bal annaguna haddii Ilaahay yidhaaho waan iskula noqonaynaa, dadaalna wixii aan gali karno waan galaynaa.
Walaalaha iyagaa kale ee mataqaanaa nagu xidhan ee ururada dibadda ee qurba joog iyo qolqoljoog hadday yihiin, waxaan ka codsanaynaa dee baaqa uu walaalkeen jeedinaya maanta oon jiri joogno inaan laga soo jawaabo insha Allahu, waayo waa meelaha sadaqatuljaariya la yidhaahay oo qofka bini aadankii dhakhtar la-aan lama noloshu waa adag tahay, tacliin la-aanna waa adag tahay, waad arkaysiin. Dee dhakhtar la-aan islaantii miyi ku umulaysa ilmuhu ku surmay, gaadhi lagu soo qaadaba haddaan lahayn, qofkii meel ay wax kaga dhacaan ee dhibaataysan gaadhi lagu soo qaadaba haddaan lahayn, qofkii la joogay ee qofkaa dul joogayna hadduu qof miyiyo uu yuhu jeebkaba lacag ku haysan, gaadhiga loo waa la kiraynaya oo halkaaba u doonaya laleeyahay, qofkiina lacag ma hayo. Xaaladda ay aad bay u adag tahay. Kolkaa walaalahayo waxaan niga codsanaynaa, haddii aan ahay guddoomiyihii ururka Adeeg Walaal, walaalahayo waxaan niga codsanaynaa bal baaqa inaa si qurux badan looga soo jawaabo insha Allahu. Annaguna dadaalkeedaan galaynaa. Walaalaha noo warrameyna soo dhaweeyana waad ku mahadsantihiin reer Jiriyow, guddoomiyuhuna waa ku mahadsan.
Ummadan hadafkii lahayn.